Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland oo laba garab u kala jabay iyo odayaasha dhaqanka Jubbaland oo lagu qasbayo soo xulista liis tiro xildhibaano ah oo la diyaariyey. Hay-adda lacagta adduunka IMF oo shaaca ka qaaday arrin ay dowladii Xasan Sheikh uga fiicnayd midda hadda jirta ee uu horkacaya madaxweyne Farmaajo. Xukuumadda Somaliland oo ku eedeysay jabhadda Jenaraal Caare inay tahay qayb ka mid a xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ka dhisan gudaha Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo soo gabagabeeyey safarkiisii muddada 2da bil ka badan qaatay ee uu ku joogay deegaanada Galmudug, dibna ugu laabtay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Iyo amniga garoonka diyuuradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo ay la wareegeen ciidamada Danab ee xoogga dalka. Shirkadda diyuuradaha Ethiopian Airlines oo lagu eedeeyey in ay faragelin ku hayso nidaamka duulimaadyada gudaha ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, waxa uu khilaaf ka dhex curtay golaha wasiirada Jubbaland oo laba garab u kala jabay, xilli lagu jiro waqti xasaasi ah oo la wajahayo doorashada Jubbaland oo bishan gudaheeda dhacaysa. Aadan Awxirsi oo ah wasiirka qorshaynta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga Jubbaland in ay faragelin toosa ku hayaan odayaasha dhaqanka Jubbaland ee soo xulaya xubnaha baarlamaanka Jubbaland ee dooranaya guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa. Wasiirka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu u muuqday mid uu khilaaf kala dhexeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiirka amniga Cabdirashiid Janan, waxaana uu sheegay in sharaf dhac ay ku hayaan waxgaradka soo xulaya xubnaha baarlamaanka Jubbaland qaarkood. Maalin ka hor ayuu sheegay wasiir Xirsi in waxgaradka gobolka Gedo caburin iyo sharaf dhac ay ku hayaan labadiisa mas-uul, islamarkaasina aysan haysan fursad ay kusoo xulaan xildhibaanada Jubbaland oo ayagu ay u madax bannaan yihiin, balse lagu qasbayo inay soo xulaan liiska tiro xildhibaano ah oo la diyaariyey. Maanta ayuu sidoo kale bartiisa Twitterka kusoo qoray in wasiir ka tirsan Jubbaland uu odayaasha beeshiisa u gacan geliyey liiska tiro xildhibaano ah oo loo baahan yahay in lasoo xulo, haddii ay bedelaanna ay la kulmi karaan khatar iyo dil. Wasiir Xirsi ayaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu ka mid yahay xubnaha sida weyn u difaaci jiray, sidoo kalena wasaarado kala duwan kasoo qabtay maamulka Jubbaland. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka labaduba weli kamaysan hadlin eedaynta kaga timid wasiir Xirsi ee ku aadan inay waxgaradka Jubbaland ku qasbayaan soo xulista liiska tiro xildhibaano ah oo horay loo diyaariyey lana doonayo in ay soo xulaan. Jubbaland ayaa galaysa doorasho baarlamaan iyo midda madaxtooyada ee hogaankooda lagu soo dooranayo, balse waxaa jira dhowr caqabad oo ku horgudban doorashadaasi. Maamulka hadda waqtigu ka dhammaaday ee uu horkacaya madaxweyne Axmed Madoobe waxa ay ku andacoonayaan in dadka deegaanka ka maqnaa xilligii la xoreynayay ay iyaga oo suud wata doonayaan inay Jubbaland qabsadaan, islamarkaana ay madax ka noqdaan iyaga oo aan wax dhiba usoo marin xoreynta deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland iyo sidoo kale amniga guud ee Jubbalandba. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Axmed Madoobe ay ku andacoonayaan in dadka deegaanka usoo halgamay loo baahan yahay in xilka mar kale lagu aamino si ay u horumariyaan deegaanka. Madaxweynaha Jubbaland ee waqtigu kasii dhammaanayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, mar kalena u sharaxan xilka madaxtinimada Jubbaland, ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u koray sidii uu mar kale ku noqon lahaa madaxweynaha Jubbaland, waxaana uu la hardamayaa iminka faragelinta kaga imaanaysa dhinaca federaalka iyo sidoo kale musharaxiinta isbedel doonka. Waxaase musharaxiintii la tartami lahaa ay badankood yihiin kuwa isaga tegay Kismaayo, qaadacayna guddiga doorashada Jubbaland gacanta ku haya oo hanaanka loo soo magacaabay ay ganafka ku Dhufteen guddigaasi. Shacabka Kismaayo qaarkood ayaa ka digay rabshado ka dhalan kara doorashada Jubbaland, oo ay sheegeen in dadka deegaanka ay dhibaato u horseedi karto taasi. Sida muuqata, musharaxiinta ayaa ereyo xanaf leh ku weeraraya Axmed Madoobe, iyaga oo ku eedaynaya in uu markaasi doonayo in uu mar kale afduubto doorashada Jubbaland oo aysan deegaanka ka dhicin doorasho xora. Sida uu qabo Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland, waxaa jira tuhun weyn oo laga qabo in doorashada uu Axmed Madoobe ku shubto. Khamiistii kulan dhacay ayaa waxaa isugu yimid mas-uuliyiinta Jubbaland ee deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo, taasi oo qaarkood ay qaadaceen kulanka iyo wixii looga hadlayba. Wasiirka qorshaynta Jubbaland Aadan Awxirsi ayaa ka hor yimid, sida la sheegay, nidaamka soo xulitaanka xildhibaanada cusub ee lagu sharfay qancinta ashqaas gaar ah, balse uu beesha ka dalbaday in qofkii loo arko inuu xildhibaan u qalmo xilka lagu sharfo. Waa caqabad Axmed Madoobe uu wajahayo, sababna ka dhigtay inuu baaqdo Khamiistii kulankii golaha wasiirada ee dhici lahaa. Waxaana iminka si toosa loo gudagalay soo xulista xubnaha baarlamaanka Jubbaland oo la filayo in hogaankooda ay doortaan 15-ka bisha tan Agost. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda si rasmi ah loo soo bandhigo liiska tirada xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ee la filaya inay doortaan hogaanka Jubbaland, sida guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, madaxweynaha iyo labadiisa ku-xigeen. Balse doorashada Jubbaland waxay u muuqataa mid caqabado badan wajahaysa, islamarkaasina aan u dhici doonin sida loo saadaalinayo. Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa warbixin cusub ay soo saartay ku sheegtay in kobaca dhaqaalaha Soomaaliya uu hoos u dhacay 2da sano oo ay jirto dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. IMF ayaa shaacisay in dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka aanu isbedelayn sanadkan, islamarkaana uu ahaan doono 2.9%. Sidoo kale hay-adda ayaa xustay in uu aad u hooseeyo daqliga soo gala qofka, iyada oo ku talisay in la raadiyo ilo dhaqaale oo lagu xoojiyo. Inkastoo uu koror jiro, maaliyaduna ay soo fiicnaanayso, laakiin daqliga qofka soo gala waa mid hooseeya, waana in la helo ilo lagu xoojinayo dhaqaalaha laguna dhimayo faqriga, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Sida lagu sheegay warbixinta, labadii sane ee ay jirtay xukuumadda Khayre waxa ay qiyaastu ahayd 2.3 2017-dii iyo 3.1 2018-dii. Waxaa xusid mudan in markii uu Madaxweyne Farmaajo la wareegay talada dalka, daqliga guduhu u ahaa 4.4%. IMF ayaa ugu dambeyn warbixinteeda ku sheegtay in dhaqdhaqaaqii ugu fiicnaa uu hadda ka jiro keliya isgaarsiinta, ganacsiga iyo dhismaha. Warbixintan ayaa kusoo aadaysa xilli xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, muddooyinkii dambe ay shaacinaysay in isbeddel weyn laga dareemay dhaqaalaha Soomaaliya, islamarkaana uu meel wanaagsan marayo qorshaha deynta looga cafinayo Soomaaliya. Balse hay-adda lacagta adduunka IMF waxay sheegtay in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo daqliga gudaha dalka oo ay markaasi sheegtay hay-addu in uu hoos u dhacay. Waxa ay dalbatay IMF in markaasi dowladdu ay xoogga saarto sidii loo heli lahaa ilo dhaqaale oo lagu kabayo daqliga soo gala shaqsiga Soomaaliga ah, si dadka Soomaaliyeed ay uga baxaan baahida haysata. Waxa ay hay-addu sheegtay in loo baahan yahay in dowladdu ay xoogga saarto sidii dalku uu heli lahaa nidaam maaliyadeed iyo sidoo kale nidaam dhaqaale oo horumarsan. Waxaa lagula taliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dib u cusboonaysiiso lacagta shilin Soomaaliga oo iminka sii baaba'aysa, islamarkaasina qayb ka qaadatay sicir bararka ka jira gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dhowr jeer sheegtay inay soo daabacaysa lacag cusub, balse weli ma aysan soo daabicin dowladdu lacagtaasi, iyadoo ay meesha kasii baxayso oo ay sii baaba'ayso lacagtii hore ee shilin Soomaaliga oo iminka sii dabargo-aysa. Hay-adda lacagta adduunka ayaa sheegtay in Soomaaliya loo baahan yahay inay hesho nidaam dhaqaale oo isku filan. Xukuumadda Somaliland ayaa ku eedeysay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro inuu xiriir wanaagsan la leeyahay Kornayl Caare, islamarkaasina jabhadda Caare ay tahay farac ama qayb ka mid a xisbigiisa Wadani. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo warfidyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in jabhadda Kornayl Caare ay tahay qayb ka mid a xisbiga Wadani, islamarkaasina ay doonaysa in meesha laga saaro xukuumadda Madaxweyne Biixi. Wuxuu sheegay in Kornayl Caare uu juhdi ku bixinayo sidii uu qalalaaso kaga abuuri lahaa Somaliland, islamarkaasina.
Uu gacanta ugu gelin lahaa cadowga Somaliland gobollo badan oo ka tirsan Somaliland. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in Korneyl Caare iyo xisbigiisa Wadani, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, inay ka tanaasulaan qalaasaha ay ka wadaan gudaha Somaliland, islamarkaana ay ka shaqeeyaan danta gudaha ee Somaliland. Wuxuu sheegay in Somaliland iminka ay wajahayso dhibaatooyin kala duwan oo kaga imaanaya Korneyl Caare, balse loo baahan yahay in xisbiga uu qeybta ka yahay ee Wadani uu markaasi ka qayb qaato sidii Korneyl Caare loogu qasbi lahaa inuu hubka wareejiyo, islamarkaasina uu ka shaqeeyo nabadgelyada Somaliland. Eedaynta ka timid xukuumadda Somaliland ee ku aadan in jabhadda Korneyl Caare ay tahay farac ka mid a xisbiga Wadani ayaan waxaan weli ka jawaabin mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo looga bartay in uu weeraro xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Biixi. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer eedeymo kala gedisan u jeedisay jabhadda Korneyl Caare oo dagaal kula jirta ciidamada Somaliland, dagaalkaasi oo ka socda gobolada Sool iyo Sanaag. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa soo gebagabeeyey safarkii uu ku joogay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo muddo dheer qaatay. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku joogay deegaanada Galmudug oo qaatay muddo ka badan 2 bilood ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii Galmudug looga yegleeli lahaa maamul loo dhan yahay laguna wada qanacsan yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka ambabaxay garoonka diyuuradaha magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug, waxaana halkaa kusii sagootiyey madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxmed Shaakir Cali Xasan, isagoo ka degay ra-iisul wasaaruhu garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa intii uu ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu markaasi booqday deegaano badan oo ka tirsan Galmudug oo uu kula soo kulmay dadka deegaanka, isaga oo kala soo hadlayay sidii ay qayb uga noqon lahaayeen qorshaha isu keenida dadka reer Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta ee gogoshiisu taalo magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug, lana filayo in bishan gudaheeda uu furmo, inkastoo qaar ka mida beelaha Galmudug ay ka biyadiideen ka qaybgalka shirkaasi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre intii uu ku sugnaa deegaanka wuxuu ku guulaystay inuu heshiis la galo madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana uu meesha ka saaro ururka Ahlu Sunna, amniga magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudugna lagu wareejiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana u dambeysay maanta oo ciidanka Danab ay la wareegeen amniga garoonka diyauradaha magaalada Dusmareeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka ku wareejiyey ammaanka garoonka diyauradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dusmareeb. Ciidanka Danab ee xoogga dalka ayaa lagu wareejiyey amniga garoonka diyuuradaha ee magaalada Dusmareeb, waxaana ay saldhig ka samaysteen kontaroolada laga galo garoonka diyuuradaha Ugaas Nuur, waxaana halkaasi laga qaaday ciidamo horay ugu sugnaa oo ka tirsanaa kuwa Ahlu Sunna, islamarkaana dhowr jeer caqabad ku noqday dhaqdhaqaaqa garoonka diyuuradaha magaalada Dusmareeb. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ugu tegay ciidanka lagu wareejiyey garoonka diyuuradaha magaalada Dusmareeb, isagoo kula dardaarmay adkaynta amniga garoonkaasi. Shalay ayaa ahayd markii dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ay isku afgarteen in ammaanka magaalada Dusmareeb lagu wareejiyo ciidanka ammaanka dowladda federaalka, waxaana wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu sheegay in ammaanka ay iyagu mas-uul ka yihiin, islamarkaana si weyn loo adkayn doono amniga magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug inta lagu guda jiro doorashada madaxtinimada ee Galmudug iyo sidoo kale shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee ka dhacaya isla magaalada Dusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Soo afmeeridda safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kusoo aadaya xilli uusan ra-iisul wasaaruhu weli ku guulaysan qancinta beelaha dega magaalooyinka Cadaada iyo Gaalkacyo oo ka gadoodsan waxa ka socda magaalada Dusmareeb. Waxgaradka magaalada Cadaada ayaa dhowr jeer ka biyadiiday ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee ka dhacaya magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug, waxaana hore u jirtay tabasho ka timid waxgaradka magaalada Gaalkacyo. Shir ka duwan midka ay gogoshiisu taallo magaalada Dusmareeb ayaa muddo markaasi ku dhow bil ka socda magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana shirkaasi isugu tegay qaar ka mida beelaha ugu tunka weyn deegaanada Galmudug, kuwaasi oo ka wada xaajoonaya dhismaha Galmudugta cusub ee ra-iisul wasaare Khayre uu u sacabtumayo iyo sidii ay markaasi kaga gaashaaman lahaayeen la wareegitaanka dowladdu ay la wareegtay gacan ku-haynta maamulka Galmudug. Waxa ay markaasi sheegeen beelaha ku shiraya Hobyo inaysan ku qanacsanayn qaabka ay dowladdu wax u wado, islamarkaana ay u wajahayso dhismaha Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay isu keento beelaha deegaanka, islamarkaasina ay ka wada qayb Galaan shirka dib u heshiisiinta ee gogoshiisu taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa kaloo dowladdu ay doonaysaa in doorashada soo socota ee Galmudug ay noqoto mid lagu wada qanacsan yahay, inkastoo aysan ka marnayn meesha damaca dowladda ee ku aadan in Galmudug la geeyo musharax ay wadato xukuumadda Nabad iyo Nolol, islamarkaana madax looga dhigo Galmudug sidii ka dhacday Koonfur Galbeedba. Waxa ay dowladda federaalku doonaysaa in Galmudug ay noqoto garab muhiima oo ka tirsan dowladda federaalka, islamarkaana ay taageero weyn ka hesho deegaanada Galmudug marka la gaaro doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2021-da. Waxaa muuqata iminka in durba ay sii bilaabatay doorashada 2021-da ka dhacaysa Soomaaliya ololaheeda, oo iminka laga dareemay deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliya, sida deegaanada Galmudug, oo lagu loolamaya sidii aqlabiyadda maamulka gacanta loogu dhigi lahaa. Mucaaradka ayaa iyaguna doonaya in dowladda ay markaasi wax kula qaybsadaan Galmudug, islamarkaana ay deegaanada Galmudug keenaan musharaxiin ay doonayaan in ay usoo sharaxaan xilka madaxtinimada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa u muuqda mid guul ka gaaray ujeedadii ugu weyneyd ee uu tegay deegaanada Galmudug, oo ahayd in meesha laga saaro madaxweyne Xaaf iyo Ahlu Sunna. Waxaana iminka uu ra-iisul wasaaruhu ka takhalusay labadaba, isagoo oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, markii uu ka takhalusay labada garab ee dowladda ay caqabada kala kulmaysay ee Ahlu Sunna iyo madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo heshiis la galay dowladda federaalka, islamarkaana miiska saaray xilkiisa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iminka doonaysa in Galmudug ay geyso madaxweyne daacad u ah xukuumadda Nabad iyo Nolol, islamarkaana la shaqayn kara dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la filayaa ra-iisul wasaaruhu inuu mar kale dib ugu soo laabto deegaanada Galmudug si uu u dhammaystiro dhismaha Galmudugta cusub. War-saxaafadeeda ay soo saareen guddiga adeega diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku muujiyeen cabasho ka dhan ah shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, iyaga oo ku eedeeyey inay shirkadaasi ay burburinayso adeegyadii ay shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed muddo dheer u qaban jireen bulshada Soomaaliyeed. Guddiga ayaa war-saxaafadeedkooda waxa ay ku sheegeen in shirkadaha diyaaradaha ee wadamada Khaliijka iyo kuwa dalalka kale ee Afrika ay ku jiraan tartan aan xalaal ahayn, islamarkaana ay burburinayaan shaqa abuurka Soomaalida iyo kalsoonida shacabkaba. Waxa ay guddigan sheegeen in shirkada diyaaradaha Ethiopian Airlines ay faragelisay nidaamka duulista ee gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay meesha ka saartay dhowr diyaaradood oo Soomaali ah, kuwaasi oo ka shaqaynaya gudaha dalka. Dhowaan waxaa soo ifbaxday in Puntland ay deegaanadeeda u diiday shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airlines, oo la sheegay in laga joojiyey duulimaadyo ay ku tegi jirtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaana la sheegay in udiiditaanka Daallo Airline ee loo diiday magaalada Garowe ay qayb ka ahayd shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo dhowaan ka shaqa bilowday magaalada Garowe ee caasimada Puntland, islamarkaasina booskii ay ku jirtay shirkadda Daalo ay bedeshay shirkadda Ethiopian Airline, oo iminka saameyn weyn ku yeelanaysa gudaha Soomaaliya, lana wareegaysa adeegyadii ay qaban jireen shirkadaha Soomaalida ee gudaha dalka ka howlgeli jiray. Waxaa iminka muuqata in shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ay loolan adag ku jirto, islamarkaana ay doonaysa inay meesha ka saarto shirkado dhowr ah oo adeegyo duulimaad ka sameeya gudaha Soomaaliya. Horey waxaa Soomaaliya uga shaqo bilowday shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways iyo sidoo kale shirkadda Turkish Airlines oo iyaduna horey u shaqaynaysay. Waxaana kusoo biiray dhowaan duulimaadka shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways oo iyaduna loolanka ku jirta. Waxaana muuqata in shirkadaha diyaaradaha ee laga leeyahay dalalka Afrika iyo kuwa kaleba ay ku tartamayaan nidaamka duulimaadyada ee Soomaaliya, si markaasi ay dhaqaalo fara badan uga sameeyaan qaadista dadka Soomaaliyeed ee booqashada ku tegaya caalamka. Waxaa muuqata in shirkadahan ay ku dadaalayaan in midba midda kale ay meesha ka saarto. Waxaana cabasho iminka ay kasoo yeertay guddiga adeega diyuuradaha ee Soomaaliya, iyaga oo ku eedeeyay shirkadda Ethiopian Airlines inay faragelin ku hayso nidaamka duulimaadka ee gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay dhowr shirkadood booska ka saartay. Shirkadda Ethiopian Airlines ayaa waxa ay horay u sheegtay in gudaha Soomaaliya ay ka samaynayso duulimaadyo markaasi kala duwan oo ay ku tegayso gobolada dalka iyo kuwa ay dadka Soomaaliyeed ku geynaysaba caalamka intiisa kale. Laba qof oo qaxooti Soomaali ah ayaa lagu xukumi doonaa dalka Maraykanka kadib markii lagu soo oogay dacwad la xiriirta in ay gacan siinayeen kooxda Daacish, sidoo kalena ay qorsheynayeen inay u safraan dalka Masar si ay ugu biiraan kooxda Dowladda Islaamka. Labada wiil ee Soomaaliga ah ayaa horay ugu noolaa magaalooyin ka mida dalka Maraykanka, waxaana ciidamada ammaanku ay qabteen xilli ay doonayeen inay kasoo ambabaxaan Maraykanka si ay Daacish ugu biiraan. Horaantii toddobaadkii hore, garsooraha maxkamadda ayaa amray in 21 jirka.
Axmed Mahad Maxamed iyo 20 jirka Cabdi Yemani Xuseen in maxkamadda lasoo taago si wax looga weydiiyo eedeymaha loo haysto ee ah inay Daacish ku biiri rabeen. Garsooraha maxkamadda ayaa sheegay in kiiska labada wiil go'aan laga gaari doono, islamarkaana xabsiga ay kusii jiri doonaan maadaama weli ay socdaan baaritaanka lagu hayo kiiskooda. Labada nin ayaa la qabtay bishii Julaay 26-deedii xilli ay isku dayayeen inay kasoo dhoofaan gudaha dalka Maraykanka, islamarkaana ay usoo dhoofaan dalka Masar, halkaasi oo la sheegay inay qorsheynayeen inay kaga biiraan kooxda Daacish. Dhowr jeer ayaa waxaa dowladda Maraykanku ay markaasi xukuno kala duwan ku riday dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey ku biiritaanka kooxaha Islaamiyiinta ah sida kooxda Daacish iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Waxaana dowladda Maraykanku ay sheegtay in iminka ay sii laba ajibaari doonto dagaalka ay kula jirto kooxaha ay ugu yeerto argagixisada ee ka dagaalama gudaha wadamada Islaamka. Ammaanka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aad loo adkeeyey, waxaana ciidanka booliska maamulka la dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga. Taliyaha booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Maxamed Cali Xasan, ayaa sheegay in amniga magaalada Jigjiga aada loo adkeeyey maadaama ay imaanayaan magaalada marti kor u dhaafaysa 700 oo qof oo ka imaanaysa deegaanka Oromiya ee dalka Etoobiya. Taliyaha ayaa sheegay in guud ahaan diyaargarow adag laga galay sugidda amniga magaalada Jigjiga, iyadoo oo markii horeba amniga magaalada la sugi jiray, haddana lasii adkaynayo maadaama marti ka socota Oromiya ay deegaanka imaanayso, sida uu hadalka u dhigay. Martida ka socota deegaanka Oromada ee dalka Etoobiya ayaa u imaanaya Jigjiga shir wadatashi ah oo labada deegaan ee Oromada iyo Soomaalida berri uga furmaya magaalada Jigjiga. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ee aad ka daawanayseen Garaad TV.